Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Hadalkii oo kooban waxaa idiin sheegay culummadii iga horreysay. Maantay taariikhda aan marayno waa runtii mid aad iyo aad u xanuun badan. Maanta dalkayna inay damacday Yuhuud, inay damacday markay Falastiin soo baabi'isay inay dadkayna isku dirto, iska hor keento, dulumka ay wadda halkaas la timaado, aad iyo aad ayaa culummada uga xun tahay. Muslimiintoo dhanna waa ka xun yihiin, si gaara shacabka Soomaaliyeed waxaa weeye aad iyo aad ayuu uga xun yahay. Marka berita yaan insha Allahu tacaala kelimaadkeyna aa lagu waasici doonaa, anaga iyo culummo kaloo ayaguna joogaan. Marka haddii Ilaahay yidhahdo, beriyaa noo ballama sida saacadda laydiin sheegay oo 7da aroornimo ah iyo Daljirka Dahsoon, halkaas baa noo ballama insha Allahu tacaala, saan waajibkayna diiniga aan u gudanno oon ugu sheegno waxa xaqu yahay. Maantoo kale qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee iimaan ku jiro, qof kasta ee danqanaya, waajib waxaa ku ah kii cod ku difaaci kara, kii cudud ku difaaci kara, kii niyad ku difaaci kara inuu isi soo taago ayaa waajib nagu ah kulligeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka baaqaynaa beri oo insha Allahu Arbacada ah oo taariikhdiisa hadda la sheegay 17-ka bishii Rajab. Waxaan ka baaqaynaa anakoo aan mathalayno culammada Soomaaliyeed, aan ka socno Golaha Midowga Culammada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa culammadeenna Soomaaliya meel ay joogaanba iyo xertooda iyo dullaabtoodii inay berri ay muujiyaan dareenkoodii, banaanbax ballaaran ay ka soo baxaan, anakoo ka cabirayno dhibaatada dalkeena ka soo wajahan Yahuud oo haddee markii horeba bariga dhex dhibaato weyn ku hayday walaalaheena Falastiin iyo Baytulmaqdis, Alxaram Athaalith, dhibaatadii ay ka hayaan la ogaa, haddana ay soo damaceen oo damac ka soo galay dalkeena Soomaali, qaar ka mid ah, qiib ka mid ah inay ay soo howiyeysteen oo soo galaan mana badda cas oo muslimiinta meel weyn ugu taallo inay soo galaan ay haweysteen. Intaasaan ayaan diidannahay, ayaan ka mudaaharaanaynaa oo ka banaanbaxaynaa oo aan ka muujinaynaa shucuurteena iyo dareenkeena oo diiniyeed iyo dadnamaba. Marka waa meel halas ah waaye meeshana lagu taabtay. Hadda waa diintii haddii mar lasoo galay iyo dhaqankeena fiicnaa, haddii wax beddelaya nagu yimid, wax naga dambeeyey kale ma jiro. Intaasaan marka ummadda Soomaaliya meel ay joogaan ugu digaynaa, ayagana dareenkooda inay muujiyaan oo mar la arkaba shucuurtooda iyo dareenkeedii oo adduunka maanta naga sugaayo saan u waajihi doonno. Waxaan leenahay gardaradaas oo dalkeennana qaar ka mid ah soo galeen ama Yahuuddi ay damacsan inay soo galaan, waa ka soo horjeednaa. Wax ka suuragalayna ma aha, wax lagu marxabaynayna ma aha. Waxaan leenahay ha ka joogaano ayagii qofkii ka dambeeyeyba oo gadaashooda soo socdaba inay ka istaagaan oo ka joogaan ayaan meel aad iyo aad xun naga joogtaa oo codkeena dheer iyo gaaban ka muujinaynaa. Saas oo kale Soomaali ayi lahja geeka saasa la ka cabire. Haddii ana mathalo mathalan Koonfurta Galbeed, haddii ana ka mathalo dad iyo meel baroogaan, shucuurtaas in la qaadadowo oo meel la roogaba arrintaas in la horjeeda la muujiyo. Gaaladaas oo Yahuud ah oo Ilaahay khalqijay wala inku xun ah oo ashadda annaasi cadaawatan Ilaahay ka tilmaamay in ha dhex galaan dalka Soomaali si akhlaaqtaana iyo diintaan aan kharibaan, taasaha eed eedan ka horjeedna. Marka arrintaas ma ilanaa culummada Soomaaliya bidaat meel baroogaan in shucuurtaas iyo ay xirtiyo iyo culummadiyo aad iyo aad u muujiyaan diidadaas oo caalamka anka sheeqana, caalamka hanoo akhriyo in wal arrintaas diidagna marna ninka suurgalaana.
Waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ay nagu soo qaadeen Yahuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga. Marka annagoo diidayna go'aanka Yahuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mid a Soomaaliya, annagoo diidayna culummo ahaan, ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18.
Ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda ay nagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono Daljirka Dahsoon beriyo Arbaca, insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo, insha Allahu tacaala, halkaas oo la doonayo in culammada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ardada diinta barata oo macaahidda dhigata iyo dhammaan qofka imaan kara oo dhan inaan ku muujino saan u diidannahay go'aanka noocaas oo kale ah iyo tilaabadaas foosha xun oo faragelinta ah oo kala goynta ah oo dhaawaca weyn u geysanaysa deganaanshaheenna iyo walaaltinimadeenna Soomaaliyeed iyo isku xidhnaanteenna. Marka in la yimaado oo shucuurka la muujiyo ayaan meeshan dadka ugu yeeraynaa, waana shucuur waajib in la muujiyo oo dalkaaga midnimadiisa in la difaaco, in cadowga soo weeraray laga celiyo, in xaqaa'iqda adduunka la tuso saan u diidannahay tallaabadaas ayaa laga maarmaana. Marka adduunku wuxuu sugayaa shucuurkeennay sugayaan dadku, dowladeenna taageeray iyo kuwana taageerahaya shucuurkeenna iyo dareenkeenna inay arkaan ayaa la rabaa. Marka waxaa inoo balana berri insha Allah oo Arbaco ah 1 saac subaxnimo iyo Daljirka Dahsoon, culimo ahaan iyo dulaabo cilmi ahaan iyo dhammaan qof kastoo imaan kara. Waana camal islaami ah oo watani ah oo diini ah oo waajib ah.
Galabta waxay guddiga sare, golaha sare ee midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa halkan ay ka soo gudbinayaan, oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte ay horkacayaan, Sheekh Aadan Macalin Sugowna oo guddoomiyaha guud ahna fasax gaaban aan siinay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmiga iskuullada, aan dhehe macaahidda diiniga iyo masaajidda iyo moolaac khayraadka iyo maraakista iyo dhammaan meel kastoo diinta lagu barto, ardada wax ku barata. Waxaa la rabaa beri inay u hiiliyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, beri inay u hiiliyaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, inay beri u hiiliyaan dhiigga walaalahood Falastiin ee qubanaya, inay beri u hiiliyaan dadka walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dowlado laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diiday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aada ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen soddonka iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey o dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diini la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda ah oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darra ah ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas, marka culummada Soomaaliyeed iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha ah diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu imaan doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culummada Soomaaliyeed iyo dulaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7da bisha Janaayo waafaqsanna 18ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1da subaxnimo Ilaa 9-ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajilada iyo dulaabulcilmiga isugu wada imaan doonaan, oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo wixii culimmadeen Islaamku ay ka yiraahaan halka lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culummada Soomaliyeed o dhantaa uu kasoo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas marka waxaan ugu yeeraynaa dhammaan culummada iyo dulaabulcilmiga inay soo ajiibaan. Berri waxaan rabnaa in loo hiiliyo diinta, loo hiiliyo Qur'aanka, loo hiiliyo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Yuhuudi waa nimankii nabigeena sumeeyey sal Allahu alayh wasalam, nimankii isku dayay dhagax inay ku dilaan, nimankii xarbul axzaab soo agaasimo, soo abaabula si ay Islaamka u baabiyeen oo dabar gooyaan, nabigana loo dilo sal Allahu alayh wasalam, nimankii ballamada uga baxay ilaa ay ku khasbeen marka dambe in dhulkii Madiina laga fogeeyo, Jasiiratul Carab laga baxsha la yidhi. Nimankaasaa marka maanta waxay markay walaalaheen Falastiin dhiiggooda ay ku qubaysteen, 70,000 oo qofood ka badan ay ka dileen, 130, 150, 200,000 dad ku dhowna ay ka dhaawaceen. Welina heshiiska xataa lala galay, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, ballan kastoo la galay waa buriyaan. Horena dhowr jeeray u buriyeen heshiiskii yaraayo xabad joojinta xataa ay ku tumanayaan. Maalin kastaba intaasoo qofoday dilayaan, mararka qaarkood 100 ayay dileen bishii hore lasoo dhaaftay. Marka waxaa hal maalinay 100 dileen. Marka nimankaasu ballan male. Maantana fidnadii ay Bariga Dhexe ku haayeen ama Falastiin ay ku haayeen ay rabaan inay Geeska Afrika usoo raraan. Ujeeddada ugu weynna waxaa waaye inay dadka diintooda ka fasahaadiyaan oo diinul Ibraahimiyadan khuraafiga oo kufriga ah ay dadkan ay dhex keenaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay dhulkaas nabadda ay nabaddarre ay dhigaan. Ujeeddada ugu weyn waa inay meeshaas ay goobo dagaal ay ka abaabulaan oo colaado dagaal lala galo. Ujeeddada ugu weyn waa inay Soomaaliya qaybiyaan oo xarbi ahliga dib ugu soo celiyaan. Ujeeddada ugu weyn waa walaalaheenna muslimiinta iyo walaalaheenna Carbeed inay dhuunta ay ka qabtaan. Ujeeddada ugu weyn oo ugu daran waa inay Xarameynka ay marka dambe ku duulaan sidii caadada u ahaa jirtay. Marka waxaa waaye ma ka yeelayno ummadda Soomaaliyeed iyo iyagu waa isku dhinsan yihiin, was arki doonaan. Marka culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan dulaabulcilmiga berri in hiiladaas loo soo baxo oo subaxdii insha Allahu Daljirka Dahsoon iyo waaxaadkiisa iyo saaxadihiisa aan soo buuxinno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.